Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waa ilaa 7dii barhkii subaxnimo. Waxaanu joognaa xaruntii lagu qabanayay sanaaduuqda gobolka Maroodi Jeex. Ilaa xalay 6dii maqribnimo ilaa hadda waxaan u joognaa inaanu sanaaduuqda qabanno. Markaa si wanaagsan oo habsamile bay u socdaan. Weli waxa maqan sanaaduuq oo la sugayo ilaa intay dhammaystirmayaan sanaaduuqda gobolka Maroodi Jeexna lagu kala dareeri maayo. Tirada iyo in la tiriyo codkuna iyaduna waa ballan dambe. Waxaase laakiin inoo dhacday doorasho weyn oo taariikhiya, laba doorasho culayskooga leh, doorasho shacabku ay doonayeen inay ku muujiyaan qarannimadooda iyo waxa weeyaan jiritaankooga, doorasho asxaabta qarankuna ay hayeen garbaha oo ay ku niyad samaayeen, doorasho aynu u baahnayn oo muddo dhaaftay oo saddex jeer muddo dhaaftay oo iyada laftigeedana qaranku u baahnaa in dhiig cusub lagu shubo, golayaal cusubna la helaa inoo dhacday. Waxay ku dhacday si nabadgelyaa ilaa intaa aanu war ka hayno. Sanaaduuqduna waxay ku soo xereedeen si nabadgelyaa. Ciidamada amnigu way dadaaleen meel kastay joogaan, waxaanay sameeyeen iyaguna nafhur weyn. Shacab iyo waxa weeyaan asxaab iyo cid kastaaba way isku kaashatay. Annagu halkan waxaan u joognaa, waxaanu ka koobannahay 7 tiriye iyo supervisor. Waxaanu guddoomaynaa waxa weeye waxaanu guddoomaynaa waraaqaha codadka sanaaduuqda degmo doorashooyinka dhiida ah iyo deegaanka Hargeysa gudaheega. Markay dhammaystirantana tiradii ayaanu haddana gelaynaa. Marka runtii waan boogaadinayaa shacabka codeeyey. Xisbi ahaanna annagu marka laga tago codka la tirinaya komishanka rasmiga ah, waanu haynaa natiijo hordhaca oo wanaagsan oo 70% ku dhow oo muraaqibiinta aanu ka helnay iyo sistamkii shaqee aan ugu talagalnay inaanu codka ku ogaano oo soo bixi doonta maanta ilaa gelika dambe, oonu doonayno inay ku farxaan oy dhegaystaan codayayaasha iyo taageerayaasha sharafta leh ee xisbiga Waddani. Qof kastoo codeeyeyna waanu mahad celinaynaa. Musharax kasta oo soo baxaana waa musharax qaran oo ummaddan wada matelaya. Waxaanaanu soo jeedinaynaa in mar labaad haddana doorashada kadib amniga gacmaha laysku qabsado, natiijada laftigeedana la dhowro. Waxaanaan boogaadinayaa xildhibaanada laftigoogu sida aadkaa u shaqeeyey ee taageerayaashoodii iyo cududooda muujiyey ayaan iyagana boogaadinayaa. Way soconaysaa shaqadani, sanaaduuqina way maqan tahay, waanaanu sugaynaa insha Allah ilaa inta ay shaqadu dhammaystirmayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Kulmiye ahaan waxaanu aragnaa in arrin weyn oo guuli noo dhacday. Waxaanu aragnaa arrin aynu muddo sugaynay runtii inay noo dhacday, oo ah doorashooyinkii oo aynu muddo sugaynay maanta inay noo qabsoomeen. Waxaanu aragnaa gobolka Maroodijeex khaasatan oo maanta ay isugu soo xarootay halkan, marka laga reebo saddexda degmo doorasho ee Balligubadle iyo Salaxley iyo Gebile, marka laga reebo ay halkan isugu soo yimaadeen. Waxaanu aragnaa runtii arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh in si nabadgelya ay noogu soo dhammaato, in si wanaagsan oo runtii laysku wada qalbi furan yahay ay hawshaasi inoogu dhacdo. Aad iyo aad wanaag baanu aragnaa iyo farxad.
Magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha xidhiirka laamaha dibadda xisbiga UCID, kana mid ah howlwadeennada iminka xaggan u joogaa inay guddoomaan sanaaduuqda soo xarooday. Waxaa xaggan ku sugan xisbigii UCID wakiiladiisii oo dhan. Shaqada waxaanu bilownay xalay markii goobuhu soo xidhmeen. Laba qaybood baan u shaqaynaynoo, qayb xalay shaqaysay, qaybna saakay soo gashay. Sanduuqyo badan way yimaadeenoo waa la soo xareeyey, in kaloo fara badanna waa la sugayaa. Annagu ka xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa guul u soo hooyatay dhammaan Somaliland oo dhan. Doorasho si nabada, si amniya inoogu dhammaatay. Waa doorashadii ugu horreysay isku sidkan ee nooceedan oo kale ka dhacda. Alxamdulilah weeyaan, guul bay noo tahay dhammaanteen haddaan nahay reer Somaliland, saddexda xisbi, shacabka iyo xukuumaddaba. Waanan hambalyeynaynaa. Inta yaree hadhayna way iska soo dhammaanaysaa. Komishankii saddexdii xisbi intiiba xaggan way ku dhan yihiin.
Waxaan rajaynayaa ka xisbi UCID ahaan, haddaan rajadeeda sheego, inaan insha Allahu bismillaahi kariim rajo weyn ka qabno guud ahaan doorashada gobollada ka dhacaysa, sidii aan uga heli lahayn dad labeena oo quality leh. Kolley natiijadu dee commissionkuna way soo saarayaanoo iyagaa xaqula kama dambeynta ah. Annaguna systemyo iyo applicationno iyo howlwadeenno gaaraan diyaarsanay oo howl centera leh. Taa laftirkeeda gacantan ku haynaayo wax fara badan waan iska haynaa natiijadii. Insha Allah inta yar inoo hadhay inaan iska samirno weeyaan, waxba inooma harsana, waa soo gebagabo. Intaasuun baan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.